Warbixinta waxaynu kaga hadlaynaa shanta xarumood ee dhanka caafimaadka ugu wanaagsan adduunka, qiimeynihii la sameeyey kuwoodii ugu dambeeyey. Haddaba xarumahaasi intaynaan ka hadal kuwa ay yihiin, bal marka hore aynu eegno sababaha marka la soo xulanayo lagu soo xusho iyo qodobadaasi waxay kala yihiin. Qodobka ugu horreeya ee lagu xusho xarumahan waxaa ka mid ah talada khubarada caafimaadka oo wax laga weydiiyo ama expert recommendations. 50% in ka badan dhakhaatiirta iyo dadka la weydiiyo, sida kalkaaliyayaasha, maamulayaasha xirfadaha sare ula dhanka caafimaadka ayaa lagu soo xulaa. Waxaana qiyaastii 85,000 oo xirfadle caafimaad la weydiiyey su'aal ahayd: "Haddii adiga ama qoyskaagu uu xanuunsado, halkeebaad caafimaad u geyn lahayd?" Taasoo talada ay bixiyeen lagu soo xulay xarumahan caafimaad. Qodobka labaad ee xarumahan lagu soo xushaa waa qiimaynta daryeelka bukaanada ama patients experience metrics. Waxay la xidhiidhaa ku qanacsanaanta guud ee adeegooda, fududaynta helitaanka dhakhaatiir, sida ay nadiif iyo ammaan u yihiin, isgaadhsiinta dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha, sugnaanta iyo in wakhti badan bukaanka lagu bixiyo. Qodobka saddexaad ee xarumahan lagu soo xushay waa cabirka heerka daryeelka iyo tilmaamaha waxqabadka ama key performance indicators, taasoo ah heerka badbaadada bukaanadii la geeyey in ay cisbitaalka dib ugu soo noqdaan ama readmission rates, tirada qaladaadka caafimaad ee ay galeen, halista infekshanka gudaha cisbitaalka, maadaama oo infekshanka cisbitaalku uu yahay mid mar walba cisbitaallada jooga, heerka tayada takhasusyada sida wadnaha, maskaxda, kansarka iyo wixii la mida. Qodobka afraad ee xarumahan lagu soo doortay waa qiimaynta hal abuurnimada iyo barnaamijyada cilmi baadhista, taas oo iyada lafteedu ah qodob muhiima oo xarumahan caafimaad lagu doorto, islamarkaana ay kaga mid noqdeenba kuwa ugu wanaagsan caalamkan aynu ku nool nahay. Haddaba kuwaasi haddii ay yihiin qodobada xarumahan lagu soo doortay ee ay ku noqdeen kuwa ugu wanaagsan adduunka, waxaa xusid mudan in Mayo Clinic oo ku taalla gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan Rochester, ay noqotay tan ugu wanaagsan ama xarunta caafimaad ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Ma aha markii ugu horreysay ee Mayo Clinic ay noqotay number one adduunka oo dhan, se marar badan ayay si xidhiidha ugu guulaysatay, iyadoo ku caan noqotay daryeelka bukaan socodka, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda gudaha Maraykanka iyo adduunkana sumcad weyn ka soo hoysay. Kliniga labaad ama xarunta caafimaad ee labaad ee ugu wanaagsan adduunka inta laysla xaqiijiyey waxaa qaatay waddanka Maraykanka, waana xarunta la yidhaahdo Cleveland oo ku taalla magaalada Ohio. Cleveland Clinic waxa uu noqday midka labaad ee ugu wanaagsan adduunka. Mana aha markii ugu horreysay oo keliye, marar badan ayuu sidaasi ugu guulaystay kaalmo xidhiidha sannado badan, isagoo noqday kuwa ugu horreeya caalamka oo dhan. Ta saddexaad waa Toronto General University Health Network oo ku taalla Canada. Xaruntani ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid iyada lafteedu qiimeyn weyn heerarka sare ka gashay, kaalinta saddexaadna noqotay caalamka oo dhan. Waxa ay ku fiican tahay oo ay si gaara takhasus ugu tahay dhanka wadnaha, xanuunada kansarka ee oncology-ga, iyadoo bukaanaduna ay uga soo safraan adduunyada oo dhan. Waxaynu soo xusnay in Maraykanka ay ku taallo xarunta caafimaad ee ugu wanaagsan adduunka ee Mayo Clinic ee ku taalla gobolkaasi Minnesota. Sidoo kale Maraykanku uu kaalinta labaad qaatay xarumaha ugu wanaagsan caalamka, iyadoo cliniga la yidhaahdo Cleveland, Ohio uu noqday midka labaad. Inkasta oo Kanada saddexaad ay soo gashay, haddana Maraykanku waxa uu mar kale soo galay kaalinta afraad, isagoo noqday waddanka ugu badan ee ay ku yaalaan shanta xarumood ee ugu fiican caalamka oo dhan. Cliniga la yidhaahdo Johns Hopkins ama jaamacadda Johns Hopkins ee waddanka Maraykanka oo ku taalla gobolka Baltimore ee dalkaasi ayaa noqotay ta afaraad ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan. The Johns Hopkins Hospital oo ku taalla magaalada Baltimore ee gobolka Maryland, waddanka Maraykanka, ayaa noqotay xarun cilmi baadhis iyo daaweynta cudurrada adag ee ku taalla gobolkaasi, iyadoo tanna, sida aynu hore u soo xusnay, ay kaga mid noqotay dhakhaatiirtii la weydiiyey, bukaanadii khibradda ka helay goobaha caafimaadka, cilmi baadhisaha ay sameeyaan iyo sidoo kale tayada caafimaadka goobtaasi. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaysatay Karolinska University oo Stockholm, Sweden ku taalla. Xaruntani caafimaad ee ku taalla qaaradda Yurub ayaa noqotay tan shanaad ee ugu wanaagsan caalamka, waxaana takhasusyada halkaasi iyo cilmi baadhisaha ay sameeyaan ay u soo jeedeen magac weyn. Ma aha un Sweden, balse waa guud ahaan qaaradda oo dhan, islamarkaasina safka hore kaga dhigtay mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan Xarumaha caafimaadka ee adduunkeenna. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.